بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxaa ku soo jirnay kitaabkeennii Matnu Safiinati Najaat. Waxaan soo gaadhnay halka sheekhu uu yidhi: faslun, calaamaat albuluuqi halaathun. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: calaamaat albuluuqi, qaangaadhka ama qaangaadhidda calaamaadka lagu garto, halaathun, saddex wey. Sheekhu marka wuxuu ku bilaabay calaamaadka qaangaadhka, waana shay ka horreeyey maqsuudkii kitaabka loogu talagalay. Waayo, sidaan sheegnay, kitaabka wuxuu ka hadli doonaa cibaadaadka iyo wixii iyaga tabac u ah. Wuxuuna ka bilaabi doonaa, baan nidhi, tahaarada, waana sida kutubta fiqiga caadiga lagu yaqaano in maadada markaa la akhrinaya hadday fiqi tahay haaliban tahaarada laga bilaabo, tahaaradana biyaha lagu bilaabo. Laakiin sheekhu wuxuu calaamaatulbuluuq ugu bilaabay, baa la yidhaahdaa, cibaadaadkan iyo axkaamtan la soo wado ciddee waajib ku tahay waa qofka mukallafka ah. Mukallafna ayaa la yidhaahdaa. Mukallaf waxaa weeye alcaaqilu albaaliq, waa qofka caaqilka ah haddana baaliqi qaangaadhka ah. Shuruudii marka ama calaamaadka lagu garto qofka qaangaadhkuu ku bilaabay. Wuxuu yidhi sheekhu marka calaamaadka qaangaadhka lagu garto ama qofku inuu qaangaadhay waa saddex. Calaamaadkanuu sheegi doono saddexda ah, saddexduba dumarka waa u yaallaan. Saan arki doonno, saddexdaba dumarka waa khuseeyaan, saddexdan laba ka midana raggay khuseeyaan, ama si guud haddaan u dhigno way wadaagaanaan dhahno. Calaamadda koowaad marka sheekhu wuxuu yidhi: tamaamu 15 sanatan, 15 sano inay taam noqoto weeye, fi dakari, labka dhexdiisiiya, walunthaa, dhadiga, labadaba waa inay ku taam noqoto. Yacnii calaamadda koowaad ee lagu garto qofka inuu qaan gaadhay, calaamaadka saddexdaa ka mid ahaa, waa inay qofkani 15 sano u taam noqotay. Sanadka la ictibaarinayana waa midka qamariga ah, kan miilaadiga innagu tirsanna ma aha, waa midkan dayaxa lagu tirsadayo bisha caadiga ah. Waxaa kaloo shardi ah 15-kaa sano si taxdiidoo la hubo inay ugu taam noqotay. Maalan qofka isaga oo ka dhiman tahay 15-kii sano saacad ama daqiiqado, haddii salaadda xilligeediina intaa ka dhiman yaho sidaa ku baxdo oo salaaddaa kadib uu qaan gaadho, salaaddaasi laguma laha. Kadaalika hadday salaaddii soo gasho iyadoo dhowr saacadood ka dhiman tahay qaangaadhkiisiina, mukallaf ma ah weli. Adigu daqiiqad intay ka dhiman tahay qofkaasi mukallaf ma ah. Hal daqiiqad intay ka dhiman tahay mukallaf ma ah, oo haddii la garan karo. Marka rag iyo dumarba waa in qofkan 15 sane u taam noqoto. Waa midda waa calaamadda koowaad ee lagu garto. Midda labaad waa alixtilaamu, janaabo iyo qarow weeye, uu qofku iska qarwo, litisci siniina, 9 sanana uu ku qarwo, fi dakari walunthaa, lab iyo dhadigba labadaba. Haddii ninku ama qofka yaree soo qaangaadhaya, rag iyo dumarku dooni ha noqdee, ay biyuhu ka yimaadaan, halkan waxaa ficnaa bay culimmadu dhaheen ixtilaamka inuu ka daayo khaarij uu dhaho, biyo un qofka inay ka soo baxaan baa muhiim. Ama isagoo jiifaha ka soo baxeen sida hadda kitaabka inoogu qoran, ama isagoo soo jeedaa ka soo baxeen, ama isagu ha iska keeno, siday dooni ha kaga yimaadeen. Haddayba marka qofkan mar haddiiba lagu arko inay biyahaasi bannaanka u soo baxeen, waa calaamo ku tusinaysa inuu qaan gaadhay. Ixtilaamka marka laasim ma ah. Marka inuu qofku qarwo ama uu janaabo isagoo jiifa qasab ma ah. Muhiimaddu waa inay biyaha soo baxaan. 9 sanana qofka waa inuu jiraan nidhi, 9 sano waa inuu jiro. Sanadkuna saan sheegayna waa midka dayaxee qamariga, miilaadiga ma ah. Waxaa kaloo shardi ah 9-kaa sano markaan leena wuu jiraa, culimmadu waxay dhaheen taxdiid iyada ma ah, waa taqriib. Taqriib waxaa laga wadaa Haddii qofka maalan 8 bilo, 8 sano iyo taqriiban 9 bilood iyo 29 maalmood biyaha isugu arko, waa qaangaadh. Sidii middaan soo marinay la odhan maayo sagaalkii waa inay jaran tahay oo gow noqoto. Taqriib ama wax yar hadduu dheer yahay ama uu ka yar yahay muhiim ma ah. Waalxaydu, calaamadda saddexaad waa dhiiggii caadada, gabadhu inay caadiya dhiig isku aragto. Walxaydu weeye oo fil unthaa midda dhadig dhexdeeda ahaaday, bimacnaa gabadhu inay isku aragta dhiigga caadada litisci siniina, 9 sano iyadoo jirta. Gabadhu iyadoo 9 sano jirta hadday dhiigga caadadii isku aragtana, iyadana waa calaamo ku tusinaysa inay qaangaadho. Sagaalkaa sanana waa sidaan sheegayna, iyagana waa qamari, miilaadi ma ah, waa bilahan qamariga, waana iyagana taqriib. Sidoo kale taqriib waxaa laga wadaa haddii gabadha sagaalkii sane uga dhiman tahay maalan 15 beri iyo wixii ka sii yar, 15 beri iyo wixii ka yar iyadoo uga dhiman tahay sagaalkii sane, hadday dhiigga caadadii isku aragto, way qaangaadho, waa xayd. Yani taqriiban waxaa laga wadaa haddii muddada ka dhiman aysan xayd iyo duhri u waasac noqon karin, intii xayd ugu yareedoo habeen iyo maalina iyo intii xayd ugu badneedoo ama duhriga ugu yareedoo 15a, intaas haddaysan u waasac noqon karin bay dhaheen culimmadu, waa qaangaadhe, waa qaangaadhe. Laakiin 16 iyo wixii ka sarreeya ama wixii ka sii badan dhiig hadday isku aragto, markaa iyada dee muddadii sagaalkii sano lama hayo. Calaamaadkan sheekhu sheegay marka waa saddex. Qofku 15 sano inay u taam noqoto la hubo, rag iyo dumarba midkuu doonay ha noqdee, inay biyihii manida ka soo baxaan, ama ha jiifa ama ha soo jeeda, waa isku mid. Haddii qofkan ay dumar tahayna inay dhiigga caadadii isku aragto. Saddexdaa calaamuu sheegay. Labadan calaameed dambe marka waxaa shardi ah oo biyaha iyo dhiigga ah, qofka yar markuu isku arkayeen odhanayna uu qaan gaadhay, 9 sano inuu gaadhaa shardi ah. Ilmo 8 jir ama 7 jir ah hadduu biyo isku arko ama gabadh da'daa jirta ay dhiig isku aragto, waa uun si kaliya cudur kalun baa loo daweynaya, waa qaan gaadhay lama odhanayo. Faslun shuruudu ijzaa'i alxajari, dhagaxa ama shayga lagu istinjeystay laysku nadiifiyo shuruudda uu ku gudo amaaniyatun waa sideed. Halkanna sheekh wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha laysku nadiifiyo ama lagu tahaaro qaato waa labo. Shay wixii soo baxay zuuliyo, aharkii tirtiro, baabiiya, waa sida biyaha. Kaas waxaa loo yaqaanaa almutahiru almusiil. Biyuhu kaadidii iyo saxaradii iyo wixii la mid ah meesha way ka nadiifiyaan, waxba kagama tagaan. Iyo shay wax daahiriya laakiin dahaaradiisu ay tahay khafiifin, wixii o dhan ma zuulin karo, laakiin wixii weynaa ee meesha ka muuqdan buu tirtiri, laakiin laazim meesha waxbuu kaga tegi. Dhagaxa iyo saafeedka ama tiishka waxa u taqaanaan iyo qoryaha iyo marada iyo waraaqaha aan cilmiga kuwa cilmiga ku qoran aysan ahayn oo dhan way soo gelayaan. Marka dhagax la leeyahay ha u fahminoo dhagaxa caadiga, wax kastoon biyo ahayn oon shay muxtaraman ahayn sharcan. Muxtaram waxaa laga wadaa dee sida kutubta cilmiga oo kale, ama wax la quuto aan ahayn sida roodhidii, qalashiya, jabaatii, wixii la mida. Shuruudo noocaasa loo xidhan u tegi doonna insha Allahu tacaala. Ingeganna daahira hadduu shaygan yahay waa lagu istindaafi karaa, waa lagu istinjoon karaa. Haddii marka qofku uu sida ugu fiican markaa istinjoonayso waa inaad isku dartid xagga tahaar ahaan, sida ugu fiican baan jeednaa, waa inaad isku dartid tiishkii ama maradii iyo dhagixii iyo biyihii mid ka mida, biyihii iyo shay kalena isku dartaa ugu fiican. Lacalla haddii qofku uu biyaha ku kaaftoomayana waynuu tegi doonaa, taa iyada dhib mala. Laakiin hadduu dhagaxii ku kaaftoomaya ka war, ama wixii dhagaxa ku macno aha sida qoryaha iyo marada iyo tiishka iyo waraaqaha iyo kuwaa keliya hadduu rabo inuu isku nadiifiyo, ma siduu rabun buu iska samayni? Maya, shuruud bay leedahay, shuruud bay leedahay. Shuruuddeeda fiiri. Marka arrintan weynu ku qabsanoo caasimadaha markaad joogtid, meelashaa meelaha moolashii waaweyn, moolasha waaweyn oo kale markaad tagtid, waxaa laga yaabaa musqushii markaa geshida dan gudatid biyaba inaad weydid, meeshii waxa yaalla waa un tiish. Salaad inaad tukatana waa rabtaa, sidee laysugu nadiifiyaa? Tii baa layna barayaa. Marka Wuxuu yidhi marka qofka uu doonayo dhagax iyo wixii la mida inuu isku nadiifiyo, shuruudda loogu talagalay oo ku gudo waa sideed. Kow, an yakuuna waa inuu yahay dhagaxyadu ama tiishashku ama waxaanu isku nadiifinayo bihalaaثati axjaarin, saddex dhagax. Sheekhu saasuu ka cabiray, laakiin shaaficiyada sida muctamadka ah saddex masixid unbaa la rabaa, saddex dhagax shardi ma ah. Tiish weyn haddaa intaad soo qaadatid, qaybna qaybta horena isku masaxdid, qaybta ugu dambaysa intaad qabatidna isku masaxdid, dhexda wixii soo hadhina isku masaxdid, sidaa meeshay nadiif ku noqoto, waa kaa gudi. Hal dhagax intaad soo qaadidoo weyn haddaad saddex dhinac isaga bi'iso saxaradii ama kaadidii, way kaa gudi. Qori weyn oo saddex dhinac le haddaa intaad soo qaadid oo fiida qabatid, aad halkaa qori saddexda dhinac u isticmaashid, way kaa gudi. Muhiimadda waxaa weeye in qofkan ugu yaraan meeshii uu masaxo saddex jeer. Muhiimadda waa midaas. Marka bihalaaثati axjaarin waxaa laga wadaa waa saddex masixid. Yacnii dadka qaar baa laga yaabaa hadduu tiish weyn helo inuu dhaho tiishkani waa hal xabo, haddaa mar ismarisay intii kalena way la nijaasooday. Ma ah. Hadduu dhagax weyn helo waxaa laga yaba inu is yidhaahdo laba kale aad u baahan tahay. Maya, hal dhagax baa kugu filnaan karaa. Hadduu halkaa dhagax saddex jeerii ka badan isaga intaa isticmaasho, saddexdiisa fiidood meeshuu nadiifinayo. Shardi kood horta waa middaas, waa inuu qofku ugu yaraan meeshii saddex jeer masaxo. Laba, waa an yunqiya, waa inuu nadiifiyo shaygana isku masaxaysid, almaxalla, meeshii wax ka soo baxeen, meeshii wax ka soo baxeen, ama waa xubinka taranku, waa kaadi, ama waa saxaro, waa labada un. Wixii meesha waa inuu ka nadiifiyo. Saddexdii baan masaxay, meeshii nadiifay noqon weyda, maxaan samayn? Waad wadi afar, shan, lix, 10, 15, waad wadi un ilaa meesha nadiif ka noqonayso. Laakiin waxaa fiicanoo sunno ah midda ugu dambayso inaad tira isdheer ka dhigtid, witri, shan, toddobo, sagaal, saasa fiican. Lakiin meesha wax ka soo baxan waa nadiifiye, laazim waay. Shardiga saddexaad, wa an laa yajifa annajasu, shaygii nijaasadaha ee la nadiifinayeyna waa inaysan meesha ku ingegin. Dadka qaar baa intay musqulaha iska galaan, biyana ma haystaan, yuu jaatin iska gelin, waxbuu daawanayaa kiliib, kaadidii waa ingegtayba, siduu nadiif, biyana ma haysteen, tiish baan marmarin qalalan may soconi. Saxaradii hadday qaybna ingegtay, qaybna weli ay qoyan tahay, tiishkaama gudayo. Maxaa xal ah? Biyo un raasadee, xal kale ma jiro. Waa inaad moolkaa ka tegtid ood meel kale biyo yaallaan raasatid. Waxaa shardiga marka shaygan markaad tiishka iyo dhagax iyo qoriga marinaysidna nijaasada ah inaysan ingegin, inaysan ingegin. Hadday ingegtay oo mid labaad sheekhow iska keenay ka warran say meeshii u qoydo? Shaaficida waxay yidhaahdeen waa la ogol yahay bishardi tii hore intay gaadhay ka badan waa inaysan gaadhin. Tii hore intay gaadhay ka badan hadday gaadho, iyadana tacayana almaau. Shardiga saddexaad, walaa yantaqila, wixii soo baxay markuu meeshii loogu talagalay ka soo baxay ee sugnaaday kadib waa inuusan meel kale u guurin. Tusaale ahaan, qofkii wuu xaajo gudanayey, shaygii saxaaradaa markuu sidaa uga soo baxay ayuu dhinac u siqday, uu siqday ama uu isliiciyey. Wixii isagoo soo baxay ayuu meel jidhkii ka mid ah ama baryihii buu taabtay, ama wuu aboodayoo lugtuu kaaga dhacay, tusaalun baan ka wadnaa, ama bowdadu u duulay. Markaasoo kale tiish wax ma ka tari? Maya. Shayga markuu soo baxo, fiiriya, ee meeshii loogu talagalay uu ka soo baxay uu ku sugnaado, haddaad adigu dhaqdhaqaaq meeshii meel aanayn ku gaadhsiisid, ama isagu intuuba boodo meeshii loogu talagalay meel aan hayn oo lugaha iyo bowdaha uu gaadho, iyadana tacayana almaa. Idan qofku hadduu marba tiish isticmaalayo waa inuu brotokoolkan isku ilaaliyo. Waxa markay ka soo baxayaan waa inuu dhaqdhaqaaqa badan iyo waxaan o dhan iska ilaaliyaa la rabaa, oo shaygan meeshii loogu talagalay intaa inuusan dhaafin. Haddaad laakiin aad u siqsiqatid xubinkii taranka aad dhaqdhaqaajidoo meeshii kaadida intay dareerto, walow buryadii iyo meel lamidaba ha gaadho, dhaqdhaqaaqa ay ku gaadho, ma lagaa yeelayo tiish. Wuxuu yidhi sheekhu, walaa yatra'a, waa inaysan soo darinin, waa inaysan ku soo boodin calayhi maxalkii korkiisa aakharu, nijaaso kale. Nijaasadii ka soo baxday mid aan ahaynna maxalkii waa inaysan ku imanin. Maxaa laga wadaa?
Maalan qofkii markuu kaadinayey, tusaale un, kaadidiisii isaga hadda ka soo baxday mid ka mid a intay soo noqotay soo duushay yay isla ibti kaga dhacday, ama saxaradii meeshuu qofku fadhiistay baa meel biyo ay fadhiyaan bayd, markuu saxaradii ay isaga ka baxday oy dhulkii ku dhacday qoyanaa, biyaa soo duulayoo meeshii wax ka soo baxeen bay taabatay. Nijaasadii kaa soo baxday mid aanayn baa meeshii timid. Sheekhow, iska ilaali. Waxaa laguu oggolaaday tiishka inaad u isticmaasho waa midda adiga kaa soo baxday, laakiin nijaasadii intay adiga kaa baxday dib u soo noqotay waa ajnebi, waa ajnebi. Shayga marka meesha ku imanaya hadduu nijaaso yahay, shaaficiyadu ama nijaaso qalalan ha noqoto ama mid qoyan ma kala qaadaan. Xataa saalo ingegan oo dabayl soo qaada hadday kaaga dhacdo xubinka taranka ama ibtii ama gadaal ay kaa taabato, biyo waxba dhagax wax kuuma tare, biyuun baa lagaa rabaa. Laakiin shaygan kugu soo duulay hadduu daahir yahay, labaa loo kala qaadi. Ma shay qoyan baa sida biyaha iyo wixii la mida oon dhidid ahayn? Dhididka waa loo gelaya isaga. Haa, tacayana almaau. Hadduu marba shaygan qoyan yahay, meeshii aad tiishka ku masix lahaydna uu taabtay, say ku iman kartaa? Anaa idiin sheegi. Qofkii isagoo dan gudanayo bannaan fadhiya ayuu roob soo da'ay, tiixtiix. Roobkii tiixiisii ama biyihii roobka ayaa meeshii kaaga tifqay. Biyo kugu filanoo isku daahirin kartana maaha, waa shuux yar. Maxaa samayn markaa? Ma tiish baa isticmaali? Maya, shay qoyanoo daahira ku taabtay, biyuun baa lagaa rabaa. Hadduu shaygan ku taabtay yaho shay daahiroo ingegan, maalan dhagax baa kugu soo duulay, maraa ku taabatay iyo wixii la mida daahira, dhib male midaas. Markaa tiishka waa isticmaali karta. Walaa yatara calayhi aakharu, nijaasadii ka soo baxday mid aan ahayn maxalka waa inay ku soo darin, saasa laga wadaa. Wa anlaa yujaawisa, shaygii soo baxay waa inuusan tallaabin safxatahu, barhyihiisa, iyo wa xashafatahu, gudniinkiisa. Maxaa laga wadaa middan? Qofkii markii uu saxaroonayey maalan, hadduu kaadinayeyna, kaadida marka horeysay soo booddo, hadday dareertay, hadda markay soo baxday kadib kama hadleen, marka horey soo baxaysay bay awood ku soo baxday, markaase waxay gaadhay inta xubinka taranka madaxiisa ah. Xashafadu waa mid ah, culammadeenna waxay dhihi jireen birgoysta, inta calaamadda gudniinku ku yaallo, laakiin intaa mayn dhaafin. Ama qofka markuu taagan yahay labadiisa baryood inta is haysata, saxaradii ka soo baxday mid qoyan ba ahaydoo qof xanuunsanoo ama caloosha baxaysa ahaydoo intaa maysan dhaafin, tiish waa isticmaali karaa iyo qori markaa waa isticmaali karaa. Shardigan iyo kii hore dadku isaga qasmaan. Kii haddaan soo marin, walaa yantaqida iyo wa anlaa yujaawisa safxatahu wa xashafatahu, dadku way ku wareeraanba. Oo qofku wuxuu odhanayay, oo sheekhow, hadda soo adiga ilaa wixii soo baxay meeshuu ka soo baxay meelaanayn waa inuusan gaadhin, haddana waxay leedahay hadduu baryihii iyo buryadii iyo taabto dhib ma leh, inta kale unbaa daran. Way kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin, midda hore shaygii markuu saa u soo baxay isagoon istiqraarin adaa dhaqaajiyey, meeshii koowaaduu taabtayba meel qaldan bay noqotay. Soo warcad maa? Kanna waxaa weeye shayga markuu soo baxay isagaa brotokoolkaa ku soo baxay qaldan. Maalan saxare ingegan waa mid qoyanoo marka horey soo daadatayba iyadii baaba baryihii gaadhay. Waa fahanteen soo ma? Iyadii baa duushay oo halkaa gaadhay, aduu maada gaadhsiin. Ama kaadidii si xawliga u soo baxdayoo iyadaa intii duleelkeed meelaanayn gaadhay, dhib male. Laakiin waxaa shardi u un labadaa inaysan gudbin, labadaa baryood. Qofka markuu istaago safxadu waxaa weeye qofku markuu taagay inta is haysato. Xashafadana waxaa nidhi waa ra'su dakar, waa xubinka taranka inta madaxa ah, intaa waa inaysan gudbin. Hadday gudubtana tacayana almaa. Waxaanoo dhan iska ilaaliya, shuruuddan oo dhanna mid ka mid haddii la waayo ama dhammaan la waayo, qofka wax kale dembi kale ma leh, biyuun baa laga rabaa, biyuun baa laga rabaa. Tacayana almaa. Walaa yusiibahu, meeshay wax ka soo baxeen waa inaysan taabanin maaun, biyo aan daahirin karin. Biyo dadka qaar ba waxay dhahaan biyo waa inaysan taaban, waxay u fahmaan marba haddaad tiish isticmaalaysa biyo lama ogola. Saa ma aha. Tiish basaad haysataa, biyahan ku taabanayana kuguma filno. Waa sidii haddaa dhibicdii roobkeeda ku taabatay ama caagadan yar baad biyo ku wadatay aad u yar, biyihii meeshii ma daahirin karaan. Haddaan isku shubo Oon anigii meeshii sii nijaaseeye, tiish ma isticmaali karaa? May. Waa inaysan biyo taaban meeshu oy sideedii tahay. Wa an takuuna alaxjaaru, dhagaxyada iyo waxaan laysku nadiifin, dhagaxu shardi maaha, tiishka, qoriga, marada, wuxuu doona ha noqdo, waxaan laysku nadiifinna waa inay yihiin ama yahay daahiratan, mid wax nadiifinaysa. Maxaa la diidan yahay? Dhagax aad hadda kaadii iskaga biisay ama tiishaad kaadii iskaga biisay, isla isagintaad qorraxda dhigtidoo ingego, inaad haddana saxara iskaga biiso lama ogola. Tiishkii ama maradii aan dhinacan ka isticmaalay dhinaca kale ma ka isticmaali kara? Waxay dhaheen shaaficiyadu waxaa shardi ah qoyaanku inuu dhinaca kale u dusin, waa isticmaali kartaa. Maalan waa shay adag, waa qori oo kale, waa waraaq adag, waa maro adag. Markaad dhinacan boggan markaa isticmaashay ee dhinacii kala fiirisay qoyaankii ma gaadhin, dhinaca kalena waa isticmaali kartaa. Laakiin haddii shaygii u mutanajis noqdo, nijaasadii gaadhay, inaad dib isagii u daahiriso mooyaane mar labaad ma isticmaali karta, lama ogola. Idan shaygana isticmaalaysa waa inuu daahir yahay. Waxaa qalada marka dadka qaar intay musqulaha galaan, tiish ku jira dhastibinka intuu la soo baxo uu fiirfiiriyo, saxaro iyo waxba ka waayo, isagu isticmaalaya. Haaliban wax halkaa lagu rido ama kaadi baa loo isticmaala, saxaro soo maha, waa haaliban sidaa naqaan. Lama ogola marka, sax maaha. Waxaadan yacni asal tahaaradu qofku waa saxoo dee qofku uu dhihi kara waxaanan hubin, laakiin tan waxaa meesha loogu ridayba waa wax lagu tahaaro qaatun baa laga wadaa. Shuruudaa marka qofku haddii uu iska waayo ama mid ka mida la waayo, biyo unbuu isticmaali karaa. Qof walba waa inu xifdiyo. Faslun furuud alwuduu'i, weysada arkaanteedu sittatun waa lix. Xubnaha la dhaqa maaha, xubnaha la dhaqo waa afar. Xubnaha la dhaqo waa wejiga iyo labada gacmoodoo hal isku ah iyo madaxoo la masaxo iyo labada lugoodoo hal isku ah, waa afartaas. Laakiin arkaanta weysadu ay leedahay iyada, markaad weyse la imaanaysid, waxyaabaha loo baahan yahayse weysadu ka kooban tahay baa lix shay ah. Kow, alawalu anniyatu, qofku waa inuu niyeysto inuu weysaysanayo, waa inuu niyeysto inuu weysaysanayo oo weyse la imaanayo ama xadad iska rafcinayo, wixii la mid. Athaani ghaslu lwajhi, wejigana waa inuu dhaqo wejigoo dhan. Wejiga dhereri ballac buu leeyahay, dherarkiisu waa dheg ilaa dheg, ballaciisaan u jeedaa waa dhegta laga bilaabo ilaa dhegtaa kale. Dherarkiisuna waa halka ay timuhu haaliban ka soo baxaan ilaa lafgadheedaas. Marka qofku wejiga dherar iyo ballac waa inuu dhaqo, walow hal mar ha ku dhaqa hadduu rabo, labada iyo saddexda waa sunna. Athaalithu waa ghaslu lyadayn, labada gacmood inuu dhaqo maca almirfaqayni, jiqilada la jirankooda. Jiqiladii waa inuu la dhaqo, waa inuu labadii gacmoodna dhaqo, jiqiladan mirfaqu waa laftan, laftanna waa inuu iyadana dhaqo oo la dhaqo. Maa laa yatimu alwaajib illaa bihi fahuwa waajib. Wax yar weliba waxaa fiicanoo sunno ah inaad kor uga qaadid oo meeshay wax ka soo laamaan in yaraad kor uga qaadid baa fiican, saa shaki uga baxay. Hadduu waxaa weeye labadan ka go'an yahay ka waran oo gumud yahay, waan u tegi doonnaa insha Allah, laakiin waa iska sunno intaa muruqa iyo wixii la mid inu iska dhaqdhaqo wuu ka dhici, laakiin waajibku mar hadday go'an tahay intii waajibkeeda la dhaqayo. Alraabicu waa masxu shayin, wuxuun inuu masaxo oo min alra'si, madaxa tintiisa ka mida. Wuxuun shaaficiya saasay qaban, walow hal tinna ha noqoto oon madaxa ka baxsanayn, hal tin. Weliba waxay dhaheen masxigu shardi ma ah, haddaad intaad dhibic biyaha qaadi aa ku tifqidid wuu kaa gudi. Waxaa la miday dhaheen haddaad tuubbada u dhigtid ood madaxa dhaqdid wuu kaa gudi. Iyagu waxay qabaan hal tinna ha noqotee, gacantaadoo qoyan xataa haddaad intaad qaadid aad halkaa bartanka madaxa aad sidaa u saartid oo meeshii qoydo, masxigii waajibkuu kaa dhacay. Wamsaxuu biru'uusikum way kaa dhacday cinda shaaficiya. Alkhaamisu, rukniga shanaad waa ghaslu rijlayni, labada lugood in la dhaqo, maca alkacbayni, labada anqowla jirankood, lafahan yaree kuukuusane canqawyada loo yaqaano, iyagana waa in la dhaqo oo lugaha la raaciyo, lagama tegi karo. Sidaan sheegnay, sidii jiqilada iyagana inuu wax yar kor uga qaadaa fiican. Asaadisu, rukniga lixaad, altartiibu, Waa in sidii Qur'aanku u sheegay weysada ee uu isu daba dhigay waa inuu u kala tartiibiyo. Niyada ugu horraysa, wejiga dhaqiddiisaa ku xiga, labada gacmood baa ku xiga, masxiga madaxa ku xiga, lugaha ugu dambeeya. Maxaan la ogolayn inaad wax yar isdaba mariso, gacmaha inaad dhaqdid kadibna wejiga, ama inaad niyadii wejiga dhaqiddiisa ka hormarisid kadib weysadii niyeysatid, lama ogola. Sidaa laysu daba dhigay waa inaad adigana u weysaysatid. Faslun anniyatu, niyadu. Ilaa hadda wuxuuna soo yidhi alawal anniyatu, soo ma? Niyadii bina baraya. Anniyatu, niyadu, qasdu shayi, shay samayntii in loo jeedsado, loo qasdo wey, in la go'aansado. Niyada waxaa la dhahaa buu yidhi waa qasdu shayi, shay samayntii inaad go'aansatid, muqtarinan, iyadoo weliba shaygaasi ama qasadkaasi uu la xidhiidhsanaya bificlihi, samayntiisa. Niyo waxaa la dhahaa buu sheekhu yidhi waa inaad shay samayntii go'aansatid, weliba shaygii aad go'aansatay samayntiisina aad la xidhiidhisid. Tusaale, anu hadda waxaa niyeystay inaan tukado. Markaan sidaa u niyeystaba haddaan salaaddii sii xidho, niyaa la dhaha waxaas. Halkaa masaajidka lagu weysaystaan fadhiyaa, waxaan niyeystay inaan weysaysto, wejigii baan biyihii kusii bilaabay markiiba, niyaa la dhahaa. Laakiin anoo halkaas ka fadhiya hadda sidaa u fadhidaan haddaan niyeystay inaan salaad tukado oonan salaaddii tukanin, niye lama dhaho. Maxaa la dhahaa? Casmi, go'aanu baad gaadhay, niye maada la iman. Marka farqi baa u dhexeeya casmiga oo go'aanka ah iyo niyada. Casmigu waa inaad shayga go'aansatid bas, suuqaan aadi, salaad baan tukani, cuntaan cuni, tusaalaan ka wadnaa. Waa inaad wuxuun go'aansatid, laakiin wixii aadan samayn, falkiina aadan la xidhiidhin. Laakiin shayga haddaad falkiisa iyo samayntiisa la xidhiidhisid, niya markaa loo yaqaan. Wa maxalluhaa, niyada booskeedu alqalbu, waa laabta. Meesha wax laga niyoodana waa laabta buu sheekhu. Muxuu ka wadaa? Haddaad 1000 jeer niyada afka kaga hadashid, kaga hadashid, laakiin qalbigaagu uusan la soconin, wax ka jira niyadaa ma jiro, wax ka jira ma jiro. Marka niyada booskeeda saxdae ka duusho waa qalbiga. Watalafudu, dhawaaqid, bihaa niyada lagu dhawaaqo lagu hadlana, sunnatun, waa arrin wanaagsan cinda shaaficiya, saasuu ka wadaa sheekhu. Idan laba arrin baan raba inaan baraarujiye. Marka meelahan oo kale dadku buuq bay sugaan iyo qayle iyo qashajac. Laba arrin baan ardayda ku baraarujin. Horta niyada shaaficiyadu waxay qabaan iyo jumhuurtuba, shaaficiyo keliya horta maaha, in niyada lagu hadloo lagu dhawaaqo shaaficiyadaa qabta, xanaabiladaa qabta, axnaaftaa qaba, culimo kalaa qabta. Waa ra'yi jumhuur ahlilcilmi. Horta belmiddaa ogow oo wax shaaficiye ku gooniya ma jiro. Shaaficiyaa tir niyada in lagu hadlo waa kana, waxaasa la soo boodin. Jumhuurtaa qabta, qabso horta arrintaas. Waa midda labaad, niyada in lagu hadlo ayay culimmadiiyo jumhuurtu qabaane, in lala jahro cid qabta ma leh, khaasatan madhabkeen. Niyada in lala jahro waa khalad, laakiin lagu hadlaa loo gelaya. Qofku wuxuu isweydiin karaa oo jahri iyo talafud maxaa u dhexeeya? Farqi baa u dhexeeya. Talafudka waxaa la dhahaa shayga inaad adigu ku hadashid, laakiin adigu ay ismaqashiisid. Warkaa ma la fahmi? Jahriguna waa inaad adiguna shaygii ismaqashiisid, cid kalena maqashiisid. Tusaale yar, salaadahan tukannay, cishaha iyo maqribka iyo fajarka, innagu faatixada hoos baan u akhrinaa, imaamkana muxuu akhriyaa? Kor. Qiraa'ada imaamka maxaa la dhahaa? Jahri mise sirri? Jahri baa la dhahaa, soo ma? Qiraa'a jahriya. Innaga tan akhrinaynana maxaa la dhahaa? Qiraa'a sirriya, soo ma? Talafudku waa sirrigaas. In dadka marka waxaan lagu dhibo oo usallii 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 qofkuu dadka wareeriyo, shaaficiyana ma qabto, cid qabtana ma jirto, waa qalad. Waa inay dadku sidaa ogaadeen, wax qaba ma jiro waxaas. Laakiin niyada in afka lagaga hadlo, qofku isagu ismaqashiiyo oo ama soon ha noqoto ama salaad ha noqoto ama weyse ha noqoto, uu qofku yidhaahdo nawaytu farada alwuduu'i, nawayt usalli farada alduhri, nawaytu sawma qaddin, waa ra'yi jumhuuri ahli ilcilmi, yagaa qaba. Waana masalo markay maxay u deliishadeen baad isweydiin kartaa. Ma daliil? Annaga haddaan shaaficiyana dhowr shay baan ictimaadna. Waa marka koowaad waxaan nidhi niyada in afka lagaga hadlo qalbigay saacidaysaa, liyusaacida allisaanu alqalba. Waa midda labaad ee qaacido guuda waxaan leenahay ha la yidhaahdo Alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, maadaama a'immada qaar ay qabaan niyada in afka lagaga dhawaaqinay waajibta, maadaama ay qabaan inaan ka baxna khilaafka oon iyaga iska raacno waa shay sunno wanaagsan bay dheheen, shay sunno wanaagsan. Marka middaana ku darso, waa masale saddexaadoo qiyaas bay deliishadeen. Qiyaasku waxa weeye, waxay dhaheen nebiga waxaa ka sugnaa calayhi salaatu wasalaam oo laga soo guuriyey xajkii iyo cumradii markuu xidhanayay ama xajkiisii inuu ku dhawaaqay. Innaguna waynu ku dhawaaqnaa labayk allaahumma bicumratii, sooma dhahno? Waan ku dhawaaqnaa. Waxay dhaheen waa qiyaasan cala alxaji. Adigu marka mid ka dood, alqiyaasu fi alcibaadaat xagguu galaa, ma la ogol yahay? Masaladaa ka dood, diin iyo daliil iyo war la garanaya la imow, laakiin haskala soo boodin bidco waa. Culammadan waxaan diidanaya in la fududaysto oo shaaficiyada laga dhigo dad meel cidlaha iska taaganoo waxbaba haysaninba aslan, oo dadka waxaan jirin meel ugu qoray. Safiina waxa ku qoran baad minhaaj ugu tegaysaan. Kutubta xanaabilada ee xarameynka lagu daraaseeyena watalafudu biha sunna ugu qoran. Axnaaftana sida muslimiintuna 80% niyada in lagu dhawaaqay qabaan. Laakiin min xaythu daliil haddaynu aadno, min xaythu daliil, laa min kitaabin walaa min sunnatin walaa min ijmaacin, midna maana deliishan. Waxa ugu xoog badaneen deliishanna waa qiyaas iyo maa duunahu. Marka masalada halkaa lagaga caafimaado, yaan la isku dhibin. Sheekh wuxuu uhi wa waqtuha, niyada waqtigeeda iyo xilligeeda loogu talagalee la xidho waa cinda ghasli awali juz'in min alwajhi, waxa ugu horreeya oo wejigiisa ka mida markuu dhaqayo ayuu niyada la imaanaya. Oo aaway gacmihii iyo luqluqashadii sandaarashadii? Maya, kuwaas waa sunno. Niyadu waa shay waajiba, waa in shay waajiba lala xidhiidhiyo. Marka dhaqidda waajibka xaggee ka bilaabataa? Ya wejigii soo ma? Waa inuu wejiga la qabadsiiyo markaad niyeysatid wejiga. Amaa niyada gacmaha iyo luqluqashadii sandaarsashadu waa niyo sunno ah, waadna la iman kartaa, dhibna male, waad la iman kartaa. Marka gacmaha dhaqis haddaad niyeysatid weyso, weysada niyadaasi waa sunno, gacmahaasaa u niyeysatay. Laakiin niyada waajibka waxay ka bilaabani shay waajiba markaad dhaqaysid. Intaasaan kaga gaabsan. Watartiibu maxaa laga wadaa? Waa anlaa yuqadama, inaan laga hormaranin, cudwun xubin oo xubnihii afartaa ka mida calaa cudwin xubin kale. Wuxuu tartiibta waxaa laga wadaa xubnihii weysadee afarta ahaa mid ka mida waa inaan mid laga hormarinin. Xubnaha afarta waa kuwe? Wejiga kow, haye, iyadoo meesha laga kicin baad bilowdeen. Labada gacmood isku qabta horta bal, iyo labada gacmood gacantan iyo tan waa isku hal, waa labo. Haye, ta saddexaad madaxa qayb ka mid ah, haye, labada lugood oo hala. Afartaa xubnood fiiriya marka, iyaga xubin xubin lagama hormarin karo. Gacmaha wejiga kama hormarin karo, sax mise qalad? Madaxa gacmaha kama hormarin karo, lugaha madaxa kama hormarin karo. Laakiin labada gacmood isku mar waan dhaqi karaa, bidix iyo midigna waan kala hormarin karaa. Labada lugood isku mar waan dhaqi karaa, bidix iyo midig waan kala hormarin karaa. Waxa ugu weynay sameeye waa inaan sunnadii khilaafay, laakiin waajibku waa iga dhaca. Soo sax maa? Wa anlaa yuqadama cudwun calaa cudwin, saa u fahma. Faslun fii axkaami. Halkan wuxuu ka hadlayaa biyaha xukunkooda sharciga. Biyahan ma daahir baa, ma nijaas baa, maxay yihiin? Tii buu ka hadlay. Wuxuu yidhi almaa'u biyuhu qaliilun waa kuwo yar iyo wa kaiirun kuwo badan. Horta biyaha labaa loo qaybiyaa, biyo yar iyo biyo badan. Maxaa faa'iido ku jirta in biyaha loo qaybiyo kuwo yar iyo kuwo badan? Waxaa ku jira xukum sharci ah oo biyahan in la dhaho waa nijaas iyo nijaas maa waxay ka dhalataa biyahan horta maxay yihiin. Sheekh wuxuu yidhi marka falqaliilu biyaha yar waa maa duuna alqullatayni, laba qollatayn wixii ka yar. Waalkaiiru biyaha badanna waa qullataani, laba qollatayn iyo fa akharu wixii ka badan. Waxaan waxaad idinku fahmaysaan ama mujtamaca hadda nool casrigu fahmi ma aha, waa wax waagaa la isticmaali jiray culimmadii hore, laakiin hadda waxaynu isticmaalnaa litir, soo ma? Biyaha marka yar iyo biyaha badan waxaynu ku kala soocaynaa wixii 225 ilaa 230 ka sarreeya waa biyo badan, wixii intaa ka yarna waa biyo yardhe. Waa sida ugu fiican, waa sida ugu fiican. Way jiraan culimo qaba biyaha badani waaba 161 iyo wixii ka badan, biyaha yarna waa 160 wixii ka sii yar.
Qaar wuxuu ka odhanaya waa 191 biyaha badan. Qaar wuxuu ka odhanaya waa 200, qaar 210. Inta ugu badanee arkay 230 iyo wamaa zaaday dheheen. Adigu marka min baab alixtiyaad inta ugu badan qaado. Haddaad leedahay inta ugu yar in haddaan dadaalaan dhaafi karin ii sheeg, 210 hoos ha uga dhicin ama 200 taqriiban. Biyuhu hadday 200 iyo litir iyo wixii ka badan yihiin waa biyo badan, hadday ka yar yihiinna waa biyo yar. Wantaha alkalaam. Alqaliilu marka xukunkoodii waa ka biyo yar iyo biyo badan somayna kala baran xukunkoodii fiirsa. Marka Sheekh wuxuu uhi biyaha yari yatanajasu, wuxuu ku nijaasoobaa ama waxay ku nijaasoobaan biwuquuci annajaasati fiihi, nijaasadu inay biyaha dhexdooda ku dhacdo. Wain lam yatagayar, yaysan biyahaasi doorsoomin haddii la rabo. Biyahana hadday maalan yihiin 100, waxaan u jeedaa 200 iyo wixii ka yar, kolba adigu tiradaad ku qanacday ku xidhan tahay. Cadadkii aan sheegnay wax ka yar hadday yihiin oy nijaaso ku dhacdo, saalo yar baa ku soo duushay ama maalan kaadi yar baa ku duushay, dhibic yaroo tifiq dhiigaa ku dhacday, biyahaas o dhan waa nijaasoobin, waa nijaasoobin, waxa laguma daahirin karo. Walmaau lkaiiru, biyaha fara badanna laa yatanajasu, biyahaas iyagumaba nijaasoobaanba, ilaa idaa goortii maahane tagayara dacmuhu, dhadhankiisu ay isbedelaan, aw amase lownuhu, midabkiisu ay isbedelaan, aw riixuhu, ama urtiisu ay isbedelaan. Saddex in isbedelaan shardi maaha, mid ka mida hadday isbedelo biyahaas way nijaasoobin. Maalan biyahan waa biyo badan, waa baraag dhanoo biyo ah, ama waa booyad dhanoo biyo ah, ama waa dhowr boqoloo foostoo biyo ah, waxaa dooni dheh. Biyihii nijaasa ku dhacda adoo arkaya, xafaayad baa ku dhacday dabaq laga soo tuuray maalan, wax dhiig iyo kaadi baa ku daadatay, ilmo yar baa ku kaadiya adoo arkaya, adigu shay nijaas, dhala khamro lagu cabbay baa lagu tuuray. Soo wada nijaas ma waxaas oo dhan? Saddex shay baan fiirinaynaa mid ka mida in la helay. Biyahan waan ursanaynaa, urtoodii ma isbedeleen? Maya. Midabkoodii ma doorsoomay? Maya. Haddii afka la saara dhadhankoodii kaadi kaadiya, saxar saxariya, khamar khamramayn? Maya, waa Daahir. Laakiin kuwa yar nijaasaba hadday saa u taabato waa ka samir, ka samir. Caagadda hadda biyaha ah ee hor taallo nijaaso yar hadday kaaga duusho, maalan afkaagaas yaad dhiig ku lahayd, dhiiggii afkaaga aad ku lahayd bishintaadaa biyihii gaadhay oo hoosu galay, waa nijaas, nijaas wey. Nijaasada marka waynu u tegi doonnaaye, macfuwu canha ee layska cafiyey ee hadduu daqsi uu ku dhaco ku bakhtiye iyo nijaasaan la arkin haddii biyihii yaraa ku dhacday iyo iyaguma nijaasoobi may se waan tegi doonnaa iyaga laftooda warkooda. Faslun muujibaat alghusli, qabayska waxyaabaha waajibiya, sittatun waa lix. Kow, iilaaju alxashafati, buryada in la geliyo weeye, filfarji, xubin taran uun, nooc doona noqdo, xubin taran uun. Maxaa laga wadaa? Haddii qofku farji xalaala u geliyo iyo hadduu mid xoolo geliyo iyo haddii mid bannaanka yaalloo la tuurayoo la gooyo u geliyo iyo mid meyd hadduu geliyo iyo mid nool hadduu geliyo iyo mid kiisa hadduu isgeliyaba, kulli weysadu ka bul waa qabays baa ku waajib waa. Oo ninka haddii labadii geedba uu leeyahay tusaale, oo isagu intuu mid soo qabta midkii kala geliyo, qabays baa ku waajibi. Yacni filfarji marka la leeyahay, waxaan saa u leeyahay inaydaan u fahmin yacni kii xalaasha ahaa ee dumarkiiyo dhinacaa keli ah, may, farji oo dhan baa soo geli, farji oo dhan. Labo, wa khuruuju lmaniyi, manida soo bixideedana qabays bay waajibisaa. Say doonaa ku soo baxdo, galmaha ku soo baxdo, fikirha ku soo baxdo, istimnaaha ku soo baxdo, jiifha ku soo baxdo, aday ku taalla. Biyo ma soo baxeen, qabays baa kugu waajib. Waalxaydu, iyo dhiiggii caadada, wannifaasu, iyo dhiig dhalmoodki, gabadhu markay dhasho dhiiggan yaree gadaal ka yimaado wey, iyo walwilaadatu, dhalmadii, iyo walmowtu, geeridii. Lixdaasiba waxay waajibiyaan qabays. Waxaan idhi haddii xubinkii taranka qaybtiisa hore, isagoo dhan maaha, intay haddaan soo sheegnay ee birgoysta ah, haddii farji uun la geliyo qabays baa waajibi. Hadday mani say ku soo baxdo soo baxdana qabays baa waajibi. Gabadhii hadduu dhiig caada ama nifaas ka yimaado qabays baa ku waajibaya. Hadday gabadhu dhashana Yuusanba nifaasba ka imanine, iyadana waxaa ku waajibi qabays. Qofku markuu dhintana dadka awliyadiisa iyo mu'miniinta inay dhaqaan baa ku waajibi, isaga waxba kuma waajibo. Lixdan marka saddexna rag iyo dumar bay uga wadaagaan, saddexna dumarkay khaas ku tahay. Iilaajka iyo khuruujulmaniy iyo geeridu waa la wadaagaa rag iyo dumarba. Saddexdana xaydkii, nifaaskii, wilaadadana gabdhahay u taalla. Furuud ulghusli marka, faslun furuud ulghusli, qabayska arkaantiisu ithnaani waa labo. Qofku markuu qabaysanayo oo qabays waajiba sharcan uu qabaysanayo, qabayska iska caadiga kama hadlayno. Haddaad u shaawar iska gelayso isqaboojinaysa dhib male, laakiin qabayskan hadduu yahay qabays waajiba, maxaad ka qabaysanaysaa? Arrimahan aan soo sheegnay. Mini baa kaa timid, ama mehe galmaa samaysay, ama gabadhii caadi ka qabaysanaysa iyo wixii la mid a. Qabayska noocaase waajib markaad qabaysanaysid waa in laba arrimood la helo. Kow, anniyatu. Qofku intuusan qabaysanin waa inuu niyeysto qabaysku qabaysan inuu waajib yahay. Intaasaa muhiima. Inaad qabaysanayso qabays waajib ilahay kugu waajibiya rasuulkiisa bas. Haddaad janaabaan iska rafcin tiraahdo, haddaad tidhahdo xadad kabiir akbaraan iska rafcin, haddaad tidhaahdo qabays waajib, kulli waa isku mid. Muhiimadda waxaa weeye shaawarka markaad tagtid inaad garanaysay qabayskan inuu yahay niyada kaaga jirta qalbiga qabays waajiba, intaan ba muhiim. Iyo wa tacmiimu albadani, jidhka oo dhan inuu gaadhsiiyo weeye bilmaa'i biyaha. Jidhka o dhan waa inaad biyaha gaadhsiisid. Weliba jidhka laba loo qayba, daahir iyo baatin, afka iyo sanka gudihiisa iyo waxaa inuu dhan qofka qasabkuma ah. Laakiin jidhka qofku markuu fadhiistay dhehen shaaficiyadu ama uu taagan yahay, labada xaal wixii muuqdoo dhan uu dhaqi, waad dhaqaysaa. Xataa markaa halkaa fadhiistay kada loobsatid, waxa waad garanaysaa jidhkaaga muuqda waa daahir, baatin lama dhaho. Maxaa markaa halkaa ka fahantay? Badhyaha dhexdooda iyo xubnaha taranka hoostooda iyo waxyaalaha noocaasa qofku inuu biyaha gaadhsiiyo waa waajib rag iyo dumarba. Ee inuu intuu iska istaago shaawarka isku furo oo intan muuqatay ee gacantay gaadhsiiso intuu marmariyo uu shar iska xidho dharkiisii, qofkaasi janaabiiska ma rafcinin. Hadday janaabadii mar aysan kaa aadan iska rafcininna oo qabays saxda waajib qabaysaninna, salaadaadoo dhan waxba kama jiro, waxaad tukanayso dhan waxba kama jiro cibaadaadkaaga. Faslun shuruudu lwuduu'i, weyse qaadadka shuruuda loo xidhiyo qabayskaba ku daba qabta, casharatun waa 10. Qofku markuu qabays waajiba qabaysanayo ama uu weysaysanayo weyse caadi ah, 10 shardi baa laga rabaa. Kow, alislaamu. Qofkan qabaysan qabays waajiba ama weysaysanaya waa inuu qof muslima yahay. Waayo maxaa laga rabaa? Niyo soo maa ya niyadana shuruudeeda waxaa kow ka ah islaamu naawi. Qofku wax niyeysa inuu muslim yahay, waa inuu muslim yahay. Marka kow qofku waa inuu muslim yahay. Maxaa kaa baxay? Gaaladii. Gaalada shaawar ku wada jira wada qabaysanaya janaabo kama rafcoosmi. Maalinku soo qabayso, soo inuu gaalada soo in la dhaho qabayso miyaa markuu soo islaamo ya waan ii tegi doona insha Allah qabayskood. Idan qofku mar haddii uu janaabihiis ka rafcinayo ama weysaysanayo, shardi waxa inuu muslim yahay. Laba, watamyiizu, wax kala soocidii caqli baa yaa shardi ah. Waxaa kaa baxay ilmaha yareen mumayiska ahayn een caqligiisu wax kala sooci karin iyo qofka waalan. Weysadoodana ma ansaxayso, qabayskoodana ma ansaxayo. Qofka marka qabaysanaya ama weysaysanaya waxaa shardi ah inuu yahay qof tamyiiz leh, inuu qaangaadhaya maa, waa inuu yahay ilmo wax kala sooci kara ama qof weyn. Wannaqaa'u baa la shardiyaa, nadiif ay gabadhu nadiif ka tahay can alxaydi waannifaasi, dhiiggii caadadiiyo kii dhalmada, labadaba inay gabadhu nadiif ka tahay. Gabadh baa waxay rabtaa maalan inay qabays waajiboo wax tar ah qabaysato, laakiin xayd iyo caaday leedahay ama nifaaskii baa ka socda oo gabadhii waa umul, haddana waxay qalbiga gashatay oo niyeysatay waxaan iska rafcinayaa janaabo, tusaalaan ka wadaa, janaabo maba ka suurageli karta. Ama waxay ka qabaysanaysaa qabays waajiboo sida mani baa ka timid, markaas waxay leedahay manidan qabays waajib, waxaas kama ansaxayo, waayo meeshii maanic baa yaalla. Ilaa dhiiggan go'o qabayskan ay qabaysanaysa wax macnaha ma samaynayo. Hadday mar dhiig caado leedahay ama mani ha ka timaado ama si kale qabays ha ugu waajibee, wax qabaysoo weysaysanoo qabaysanoo waajiba ma jiraan intuu dhiig ka goyn ba iska sug. Wa camaa shay baa la shardiyaa inuu qofku nadiif ka yahay. Wa camaa shayna waa inuu nadiif ka yahay dheh, yamnacu diidaya wusuula almaa'i, biyaha gaadhidooda, ilalbasharati jidhkay gaadhaan. Markuu qofku weysaysanaya ama qabaysanayana Waa in xubnihii weysada ama hadduu qabaysanayo jidhkii la dhaqayoo dhan wax diidaya inay biyuhu maqaarkaa taabtaan waa inuusan lahayn. Maalan kareen adag ama dhoobo iyo qashin waxbuu qofkan ismariyey, waxbaa jidhkii ka sokeeyoo saaran, ama waxaan hadda markii meelahan timajarahay markii la joogo soo weji wax laysku mariya mid arag oo sida bacdii marka dambe la iska fiiqo, maxaa la dhahaa? Ya oka qofkii isagu waxaa lama weysaysan karaa? Sabab biyuhu ma gaadhayaan maqaarka, waxbaa ka sokaya soo maa. Laakiin ha ku khaldina kareenka iyo cillaanka iyo waxyaalahaasi kuma jiraan, waayo kuwaasi jidhka inay biyaha gaadhaan uma diidaan, midab wey jidhkiga ka mid yihiin. Waxaa la diidan yaha wax jirmi leh oo jidhkii markii wixii la qaado jidhkii oo qalalan soo baxayo meesha. Waa la fahmay soo maa? Wa anlaa yakuuna waa inuusan ahayn cala alcudwi xubinkan la dhaqaya korkiisa maa yugayiru lmaa'a wax biyihii doorinaya. Masalan safar baa ka timid, boodh baa kaa buuxa, gabadhii waxay tagtay saaluun, cilaan bay isku soo sharaxday. Markii qofku weysayso isdhow ama qabaysi isdhaho, biyihii wayba isbeddelayaanoo ama cilaan dareeri weeye ama waa boodh iyo ciid iyo wax dareeraya, soo biyihii isma beddelin, lama ogola. Marka hore cillaanka waa inay gabadhu iska dhaqdo, ama waa inuu qofku boodhka iska dhaqo, ama waa inuu wixii jidhkiisa marsana iska nadiifiyo, kadib buu weyse ama qabays la iman karaa. Waalcilmu ogaal baa la shardiyaa bifardiyatihi, weysadan ama qabayskan waajibnimadkiisuu garanayo. Maalan qofkan wuu iska weysaysanayaan, masaajidkii daayu iska imanaya, dadku weysaysan buu arkay, iska weysaysanaya. Weysadii inay salaadda ay waajibto salaadda weyse loo shardiyay maba ogaba. Ama wuxuu u maqlay islaanta markaa u tagtid ee xaaska, ama haddii biyo kaa soo baxaan waa la iska qabaystaa. Marka wuxuu u haystaa inaysan waajib ahayn oo nadaafad loo qabaysanayo, kama ansaxayo. Waa inuu qabayskan ama weysadan waajib inay tahay waa inuu garanayo. Wa anlaa yactaqida waa inuusan rumaynin, waa inuusan aaminsanayn dheh fardan farad mucayana oo min furuudihi qabayska ama weysada ka mida sunnatan waa inuusan ka aaminsanayn. Maxaa laga wadaa? Maalan qofkani waa qof weysaysanaya, xubnaha weysada waa imsaan nidhi? Yaa iska ilaaliya lixa dhiina. Dadku waxay isku khaldaan arkaanta iyo xubnaha. Xubnihii weysada afarta ahaa yubu wuxuu aaminsan yahay wejigii in la dhaqinay sunnata, saddexda kalena waajib. Ama wuxuu aaminsan yahay madaxa in biyaha la mariyo la masaxo inay sunno tahay, inta kalena waajib. Qofkaa weysadiisa ma ansaxayso. Ama markuu qabaysanayo wuxuu aaminsan yahay qaybta hoosee jidhka ama lugaha in la dhaqo, janaabada laga dhaqo, waajib maaha, waa sunno, qabayskaa ma ansaxayo. Laakiin iska ilaaliya, hadduu si guud u aaminsan yahay qabayskan ama weysadan inay farad tahay, ama si guud u aaminsan yahay wax faradii iyo wax waajibaa jira laakiin uusan kala garanaynin, mayla socotaan? Ama kulliba inay faradtuu ka aaminsan yahay sunno iyo waajibba, intaaba weysadiisa waa ansixi, intaaba way ansixi. Maxaa la diidan yahay? Hal mar, hal mar bay weysadiisa ansaxayn. Waa markuu arkaantii iyo xubnihii la dhaqaya jidhka mid ka mida, mid mucayana uu qalbiga ku hayo inuusan waajibayn, markaa bes ay weysadiisa ansaxayn. Laakiin ninka caamiga ee culammada ka maqlay weysadu waa waajib, ee luqluqashadii waajib ka aaminsan, sandaarkii waajib ka aaminsan, lugihii waajib, wixii o dhan waajib u arka, weysadiisu ansix, way ansix. Kulli hadduu sunno u arkana may ansaxaysaa? Dee waaba iska garanba, hal farad hadduuba sunno aaminsan yahan nidhi ma ansaxaysee, kulli nin aaminsan kaa warkiisa meesha ma yaalo. Waalcilmu bifardiyati baa ka maqan. Waalmaau tahuuru, waxaa kaloo la shardiyaa biyo wax daahiriya, biyo wax daahiriya oo mutlaqulmaa'i, biyihii magacuu ku dhacayo, shaah iyo juus iyo biyo wax lagu daro cilaan, waxyaalo noocaasoo biyo magacii biyaha aan lahayn hadduu qofku ku weysaysto ama ku qabaysto ma ansaxayso. Waxaan markii la fiiriya waa in la dhowaa biyo. Tahuuriyada waan u tegi doonnaa, waa shardi u baan faahfaahin. Maa mustacmal iyo waxaan loo joogin baa soo gelaya, xaggaasaynugu tegi doonnaa, ka soco. Wa dukhuulu lwaqti, waqtiga soo geliddiisaa la shardiyaa, iyo walmuwaalaatu xidhiidhin. Yaa loo shardiyaa labadaa? Lidaa'imi alxadai, qofkuu xadadkiisu joogtada yahay. Labadan dadkao dhan uma yaallaan. Labadan wa dukhuulu lwaqti iyo walmuwaalaat hal qof bay u yaallaan. Waa qofka xadadkiisu joogtada. Waxaa laga wadaa waa qofka aan kaadida maalan ceshan karin, ama neefta aan ceshan karin, ama gabadha maalan dhiiggee uu ka dareeraya mustaxaadada ah. Soo ma aragtaan dadka noocaasa Ee asxaabu salis loo yaqaano, waxoodu isdaba socdeen istaagaynin, iyaga lama ogola sida dadka inay markay rabaanna weysaystaan, markay rabaan iska qabays. Sheekada lama ogola iyaga. Iyagu hadday weysaysanayaan waxaa shardi ah kow, xilligay weysaysan waa inay cibaadadii u weysaysan xilligeeduu soo galay. Maalan salaad duhur buu weysaysanayaa, soo maa? Waa inay salaaddii duhur soo gashay oo aadaankii uu maqlay. Shardiga labaad, xubnaha weysada dhaqidoodana waa inuu xidhiidhiyo, ma kala goyn karo. Laakiin qofka caadigee sida dadka muctaadkee loo badan yahay, labadan midna shardi maaha. Adigu weysada aad saaka salaad soo weysatay, soo duhur kuma tukatid? Ya weligaa miyaad maqasho cid kule waa inaad duhur walba weysaysatay iyo casar walba? Maya, duhurkii baad weysaysatay ama hadda casarkii midaynu weysaysanay yaynu maqrib iyo cisho ku tukan, soo ma? Isagu nala mid maaha, isagu nala mid maaha. Waa midda labaadee, innagu weysada xubnaha inaan xidhiidhina qasab maaha. Oo qofku hadduu isagoo wejigii iyo gacmihii dhaqay kooluu ku soo dhaco oo intuu dharkiisa xidhay iska tago oo hadhow masaajidkii daawo yimaado, maxaa u dhinnaa? Niyadii uu la yimid, wejigii iyo gacmihii u dhaqay, maxaa u dhiman? Madaxiyo lugihii, labadii unbuu la iman. Waxaan la leeyahay o weysada iga qallashay, iigu soo celi, soo maarid telefoon baa ku weysada iga qallashay. Dhegaysta haddaba, marka laba arrimood baa idinku baraarujin. Weysada xubnaheeda intaysan qalalin in la xidhiiriyo waa sunna cinda shaaficiya, walaysa shartan. Waataan kuu sheegayo, qofkii wejigu wuxuu dhaqi karaa salaadda subax markuu soo tukada kadib ama hal saac aroornimo, labada gacmoodna 3 saacoo duhurnimo dhaqi karaa, madaxana af 5 saac buu masixi karaa, salaadda markii la aqimo lagu dhaqi karaa, weysadiisina waa sax. Laakiin la xidhiidhiyaa fiican khuruuja min alkhilaaf. Maadaama culimada qaar diidan yihiin, in la xidhiidhiyaa fiican. Waa midda labaad, weysadii qofku isagoo wado oo maalan wejigii dhaqay, gacmihii dhaqay, madaxii masaxay, labadii lugood inuu dhaqa rabo, hadday maalan neef ka timaaddo ama xaaskiisii ay taabatay, innago xaaskiina weysadii burisaan qabnaa shaaficiya haddaan, ama wax kaloo weysadii ka buriyu la yimaado inuu xubinkiisii taranka taabto, weysaduu soo bilaabi, soo bilaabi. Weysada kulliyatan wixii buriya qaybyada ka midana wuu buriyaa, qaybyada ka midana wuu burin. Way jiraan culimo qaba weyso ilaa la dhammaystir ma burto, waayo musama alwuduu lamaba hayay taagan yihiin. Waxa goorma weyse la dhaha horta? Goorma weyse la odhan? Qof lugahay ka dhiman yihin ma ku dhihi karaan weyse qabaa? Muxuu ku dhihi? Weysadii iga kala dhiman buu ku dhihi, soo maa? Waxay dhaheen goormu shaygu weyse noqon? Marka lugta bidix ama lugta ugu dambaysa la dhaqo, soo maa? Marka wuxuu ka dambayn baa la qaban bay dhaheen. Laakiin intuu weysada wado wixii ka yimaado dhib malay dhaheen. Laakiin warkaasi wadaadada taqliid haddaa rabtid, war shaaficiya maaha. Wallahu subxana wa tacala aclam.